Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waad salaamantihiin dadweynaha reer Somaliland meel kastood ka joogtaan baa daafaha adduunka. Halkan waa The Lander oo haddii tirada ka soo hadla carigaas Ingiriiska, weliba magaalada Birmingham, oo aynu ku address garayno arrimaha siyaasadda. Maanta laba qodob, la dhowr yaro qodob, saddex qodob baan malanaya meelaha inaan yaro taabto. Waxaan maanta arkayay ninkii Jaamac Shabeel la odhan jiray oo ka mid ahaa dadkii markii horeba yani ka soo horjeeday dagaalka, oo maanta ku tuntuunsanaya, ku riyaaqaya, ku faraxsan turanturadii ku dhacday ciidanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ninkaasoo doonaya maxaan idiin sheegay, isagoo aan ogeyn inuu yahay cause-ka ama effectiga, cause-kii maya baan ujeedaa, sababtii waxaaniba u dhaceen. Waxaan aad ula yaabaa dadkeennu markay isweydiiyaan arrintaa. Ninkaa Jaamac Shabeel aan ku noqdee, waxaanu ogeyn Cabdirasaaq Khaliif ninka la yidhahdo oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland. Waxaa dhacday markii uu mahadnaga u soo jeedinayay dhammaan dadkii isaga la shaqaynayey ama ka caawiyey arrintan uu geystay, kacdoonka ah, inqilaabkan ka dhacay magaalada Laascaanood, dagaalkan dhiigu ku daatay ee meesha lagu baaba'ay, ayaa markii uu mahadnaqayey Jaamac Shabeel wuxuu ka mid ahaa dadkii uu ku yidhi: "Waad mahadsan tahay sidii wanaagsaneyd aad ula shaqaysay, aad uga soo horjeesatay dagaalka." Arrintaasi yani waa arrin ku tusaysa in dad badan oo reer Somaliland ay ka mid ahaayeen dadkii darawalinayey ama drive garaynayey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo kacdoonkii beeshaasi Dhulbaante ee ay Majeerteenkuna gacanta laxaad kale ka qaateen iyo Daarood intiisa kale oo dhani. Arrinkii Jigjiga lagu soo maleegay, arrinkii lagu soo maleegay Nairobi, arrinkii Geeska Afrika oo dhan la doonayay inuu saamayn ku yeesho oo Somaliland lagu burburinayay. Dagaalka Somaliland lagu soo qaaday ayaa ahaa dagaal dhinacyo walba leh, mid ah xagga informationka oo miidiyada ah, mid ah xagga maaragtay mujtamaca oo la kala qaybinayo. Jaamac Shabeel wuxuu ka mid ahaa dadkii dadka aad u kala qaybinayay, iyo isagoo had iyo jeer isagu Muusow Muusowda haya. Aynu fahamno lugadii ay ku hadlayeen dadka cadowga ku ah Somaliland iyo dadkii dagaalka noocaasa soo qaaday. Mar kasta oo ay khudbad jeediyaan ama ay doonayaan in la hadlaan, may odhan dadkeena la hadlaan, may odhan jirin Somaliland, may odhan jirin qaran Somaliland. Waxay had iyo jeer yidhaahdaan oo ay odhan jireen "Muusow, Muusow", iyagoo dhegta ugu ridaya dadka Jaamac Shabeel oo kale ah, dadka Cismaan Cumar Dool oo kale ah, oo isaguna maanta ku damaashaadayey oo maaragtay qosolka ka dhacaya aad yaabaysay, yani jabkii ciidamadeenna ku yimid iyo turanturadii baan ujeedaa ama setback yareeda xumayd ee inagu timid. Kolle waa ka soo kabanaynaa. Qarankani inta badan waa dhacaa, haddana waa soo kacaa, haddana waa dhacaa. Maalmo xuni way jireen oo tan ka sii darani, laakiin maanta maaha kow, labana ahaan mayso, saddexna ahaan mayso, way socon doontaa, waanaynu ka soo kaban doonaa wixii kasta ee yimaadaba. Iyadoo haddaba arrintaasi jirto ayaa haddana weli waxay ka soo horjeedaan abaabulka dagaal ee shacabka reer Somaliland gacantooda ku qaateen ayay ka soo horjeedaan. Dumar baa lasoo kaxaynayaa ooyaya, wabaa halkanaad barya culusta ka haysaan, wabaa waxaa lagu dacaadaynayo, moralka laga dilayo dadka waad yaabaysaa, iyadoo la diidan yahay in dagaal jawaaba oo gacan waafi ah la siiyo cadowgii aanu arkaynay sida u dhaqmayey ee waxashnimada ahaa. War intaa ma isla garanay? Aanu soo noqdo arrinka madaxweynaha. Madaxweynaha hiilka waaye baan anigu bixiyey. Madaxweynaha hiilka waaye ama kelmadda la yidhaha madaxweyne, madaxweyne wuxuu madaxweyne ku yahay markay awoodda waa markay sharcigiisu ay siiyaan madaxweynaha ee ay investment geliyaan ee wax kasta oo uu qarankaa ku difaacayo ama hawl kasta oo uu galo oo xagga securityga iyo xagga difaaca ay ku garab taagan yihiin. Wax kastoo dhaca, ama dhiig ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama moral kicin ha noqoto. Dadkeennu dad caynkaasa maaha, waad la socotaan. Beelaha qaar baaba yidhi: "Anagu dagaalka waa kuma jirno, waanu ka baxnay." Beelaha qaar baaba buuro fuulay ubucdii waddanka Somaliland, Hargeysa iyo Berbere dhexdooda, ubucdii bay ayay dhex fadhiisteen. Decisionka marka uu militarigu samayn karaa ama madaxweynuhu samayn karaa waa maxay? Wuxuu noqonayaa decision aad iyo aad very poor u ah, yani aan caafimaad qabin. Waayo waa decisionka aad samaynaysid had iyo jeer waxaa saamayn ku leh environmentkaaga. Environmentkaagu haddii uu kala qaybsan yahay, haddii ay hatred jirto, haddii nacayb fara badan jiro, haddii finance badan saa loo geliyey in la kala jajabiyo oo kii kasta oo an alphabetiga ya oo qaadla walayaal dad badan ahaan jiro, siyaasiyiin maanta iska dhigayo kule independent baanu nahay, siyaasiyiin xora ayaa in waliba beeshiisii dhinac u kaxaysto, maalin walba ku leeyahay beesheedaan u hadlaya. De wixii ay dowladdu ku hadli lahaydba dad beelo ah ayaa u hadlaya Oo waawaan baynu la gelaynaa, waawaan baanu la gelaynaa, halkan ay ka jiibinayaan. Yaa decision kaa gaari karaa? Madaxweyne ama dowlad baa gaari karta. Waddankuna dadkuna ay siiyeen awooddooda iyo maarata kalsoonidooda siiyeen. Laakiin waxaasoo dhani ma jirin. Madaxweynaha hiilka waaye wuxuu ku noqday keli inuu dagaalkaa isagu ku jiro. Iyaguna waxay address garaynayeen had iyo jeer markay hadlaan qolooyinka Huwantii iyo qolooyinka Majeerteeniya, Muusowdaasay lahaayeen. May lahayn mar keliya Somaliland, waayo Somaliland ay hadday yidhahdaan waxay unite garaynayaan kii doqonka ahaa oo dhan ee nacaska ahaa oo dhan baa deedna hurdada ka kacaya. Laakiin beenba loo sheegayaa, iyaguna sidii bay ku liqeen, duuduubka duuduubka ayay ku liqeen. Markaasi markii dambena yidhaahdeen, madaxweyne muxuu noogu sheegi waayey waxa ciidanka jebiyey? Ciidanka adigaa jebiyey, adigaa yidhi beeshaydu kuma jirto, adigaa magacyo lagula baxay kale, adigaa baabaaro kolba siyaasad dhinac ka maleegan oo maalin keliya aan soo raacin baalkii, aan ciidanka qaranka dhinac kala soo saf noqon. Adigaa lahaa laga soo saaro ciidanka, muxuu ahaa, waddankoodii laga soo dhex saaro oo oog alla keeno. Adigaa wax walba oo ay huwanta doonayso raacsanaa, moral siinaya. Xataa dad baa darawalinayay kacdoonka dagaalkaas markuu meesha ka qarxayey. Walle dad baa darawalinaya oo dhiirigelin siinayay si ay u dagaalamaan. Tii baanay ku dhacday oo tii baanay ku dagaalameen. Markaa u malayn maayo arrintaasi inay ahay, waa arrin idinku soo noqonaysa. Arrinta labaad een ka hadlayay maanta ee iyaduna doonayey inaan halkan ka yara qaada dhigo, beesha Arabweyne oo aad iyo aad uga soo horjeesatay arrintii doorashooyinka isku sidkan, arrintaasi xaq bay u leeyihiin. Maanta muxuu ahaa, afhayeenka ururka Waddani u hadla ayaa yidhi arrintaasi waxa weeye guddida Habarjeclo ay soo saartay ama guddidii Xirsi siday dadka qaar u yaqaanaan ba siyaasadda indha indheeya, guddidii Xirsi soo saartay, iyagoo mar horena keenay arrinka caynkaas, isagoo ganacsato wata iyo arrimo caynkaasa ee la isticmaali jiray kelmaddii isxilqaantay, ya ganacsatada isxilqaantay, salaadiinta isxilqaantay, qaadlayaasha isxilqaamay, macallimiinta isxilqaamay, wax noocaas oo Xirsi inta badan abaabuli jiray ayay ahayd proposalkaasi. Laakiin waxaa lagu liqay oo lagu qaatay xaaladda taagan, circumstanceska imika taagan, oo dadka qaar dib uga wada fadhiisteen oo is yidhahdeen ummadda yay kala qaybsanaanin, oo ay dadka qaar ka aamuseen, qaarna tanaasuleenba. Laakiin arrinkaasi maaha arrin legally binding ah sidii uu sheegayey ninkii odayga ahaa ee afhayeenka ah. May ahayn, waxay ahayd proposal, waxay ahayd recommendation ay soo jeedisay guddidaasi oo deedna si qadhaar dadku u wada liqeen. Laakiin technically ama legally may ahayn wax legally binding ah oo ay dadku ku qasban yihiin ururada kale ee siyaasaddu. Marka Cabdulaahi Darawal, ninka mujaahidka weyn ahaa ee rajada siyaasadeed ama political opportunity-ga kale ee waddanka, xaq buu leeyahay, rights ayuu leeyahay, every right inuu ka soo horjeesto oo yidhahdo aniga ima khusayso, waayo tiisii oo dhan ayaa la duudsiyey, tiisii oo dhan baa la daafadeeyey oo laga tallaabsaday, iyadoo oo la siinayo qolooyinkii buurta fuushay ee jiri annagu waabanu dagaalamaynaaba, ee ciidamada qaranka buurta Gacan Libaax ku laayay. Markaas arrintaasi maaha legally binding, arrintuna waa sidaas weeye. Anigu waan ku taageersanahay Cabdullaahi Darawal inuu arrinkaasi ka soo horjeesto. Mid kale ayaa iyaduna jirta, waayo qoladii sacrificeka loo sameeyey looga tanaasulay arrintan weli alaankaa waxaabay wadaanba halkii ay taagnaayeen markii hore ayaabay taagan yihiin. Oo kan muxuu ahaa fayeenkii, muxuu ahaa ninkii xisbiga Waddani, xidhiidhiyaha xisbiga Waddani, waa kan diidan ba abaabulka dagaalka ee caaya iyo dumarkii iyo raggii iyo odayaashii iyo macallimiintii iyo ardaydii soo baxday ee ciidankooda garab istaagay ee lacagta u ururinayey ee dharka u geeyey qadanqaran iyo hogaaminayeen ayaaba laga soo horjeedaa maanta lagu dul damaashaadayay. Bal waxaa eega, ma waxaasaa dad inaga celinaya? Yaa waxaa la istusayaa cadowgiiba ayaa muusigoodii ayaa kabankoodii baa loo garaacaya. Yaa madaxweyne hiil waayey iyadoo la isleeyay ku xumeeya weliba oo la sii daadega. Haddaba waxaan garan waayay qofka caynkaasi, bal haddii uu beri isagu xukumaba, by any chance, yuu xukumaya? Ila waa tan mucaaradadiisii dhaaftay xuduudkii ee kolla Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku xidhan, kolla Gadar ku xidhan, kolla China, kolla ku xidhan, muxuu ahaa, Garowe joogta, cadowga Somaliland sacabka u tumaysa. Kaasi yuu hodhow tola doonayaa inuu xukumo? Kaasi yuu doonaya inuu la socdo? Yani u malayn maayo inuu ka quustay baan u malaynayaa halkaa iyada ah. Arrinta kale iyaduna meesha jirta, arrintii Maxamuud Xaashi, hadalkii dheeraa sida badan dheer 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 u socday oo ay dad badan ka sameeyeen falcelin, arrin badan dood laga gala bay ahayd. Hadalkaasi siduu u ekaa hadal jileec u muujiyey huwanta ayuu ahaa, oo iyaga qudhoodu iyagoo maaragtay ku jeesjeesaya Maxamuud Xaashi ayay u soo jawaabeen. Silver blade ayay gadbad cayo u soo saareen oo ku yidhaahdeen adiga xataa madaxweyne Muuse Biixi nagaga xun, sidii oo ay Muuse Biixi oo keliya la dagaalamayeen. Ladala socda systemkeenu maaha inuu waan waan u fidiyo Ila Maxamuud Xaashi systemka siyaasadeed ee waddankan ayuu ka mid yahay markaanu eegno comprehensively. Cabdiraxmaan Ciro waa ka mid, Xirsi waa ka mid, Cabdilaahi Darawal waa ka mid. Qof kasta oo political figure ka ah Somaliland, haddii uu maanta speech aanay dowladdeenna iyo dadkeenna iyo qarankeenna iyo decisionkeennu aanu ogolayn oo jidhkeennu xataa diidayo, oo uu keligii meel ka jeediyo isagoo appeal u samaynaya yaa dadkaa huwantee cadowga inagu ah ee doonaya inay gowgowracaan doonaya, dee waxay noqonaysaa ummad kala socotaynu noqonaynaa. Dowladnimo meesha way ka baxaysaa, reer reer bay noqonaysaa.